Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad fiican tihiin jana kalayaal. Kolley waxaan isku dayay inuu muuqaalka waxoogaa dheeraanin. Waxaan ii duubayaa qaabkii micnaha backtestinga ardayda u baahan, inkastoo wax lama huraan weeyaan markaad suuqa forex ku dhex jirto, strategy doonto haysatid, micnaha waa lagama maarmaan ama waa lama huraan ama waa must inaad backtesting sameyso, sababtoo ah wuxuu dhisayaa psychology-gaaga, kalsoonidaada, aqoontaada. Micnaha qof dee aqoon leh waa qof kalsooni leh wey. Suuqan kalsooni baad kusoo gali xilliyada tradeyadu dhaqaaqaan, waxyaalaha tradeyada dhaqaajiya, setupyada qurux badan, kuwa A pluska, kuwa probability kuliito, yani siday u kala tayo wanaagsan yihiin baad ku baranaysaa xilli iyo waqtiyada tradeka la qaato, tradeyada ee quman, scenario one, scenario two, three ya. Marka adoo calaa kulli xaal kale naga sheekeyn maayo backtesting wuxuu yahay, oo wax walba waa gacan ku hayn moogta. Haddii in yar aad yar booboodsatay oo trading yar iska freega, dee xoogaa wixii real charts ahaa maanta dhacana dul joog, dee wax kuusoo kordhay ma jirtay ka dhigantay halkii shalay unbaa maanta joogtaa. Hadday noqoto inaad un laabato macnaha ama toddobaadkii hore ama dhowrkii cisho lasoo dhaafay wixii suuqa ka dhacan dib u fiirina dadka, maadaama ood iska hide garayn karin oo iska jari karin wixii xagga kaa soo xigay maalintaa kasoo bilaabeyn, wuxuu ku tusayaa macnaha qaab ah dee qish buu kusii siinaya tradekii inuu soo jeedo waad arkaysaa, naftii already way arkaysaa inuu tradekii sare u socdo, waxay ku tusinaysaa sababihii tradekan uu sare ugu dhaqaaqay. Laakiin haddaad iska khabayso oo kolley dee wixii saaki tradekii aad qaadan lahayd unbaad qaadan markaa, ma garatay? Marka horta dhowr sababood baa ayaa jirta oo ama Trading Viewga ama FX Replay ama dhowr website oo waxaa jira oo lagu sameeyo backtesting sida caadiga ah. Marka adoo ilaa afar way noqonayaan baan filayaa, oo waxaa jira ku kaloo website kaloo la yidhaha Trader Casa, oo isna inta badan istiraatiijiyadeena ma waafaqo isagu, oo waxoogaa waxyaala macquul hayn buu inta badan pipskiisa iyo waxaas baanan yaan ku xamili karin isaga, ma garan. Laakiin isaguna sidoo kale waa free, inkastoo ads baa lagu soo diri lahaa, ma adeegsan waayadan dhow. Google Ads bay saareen baa lalahaa maadaama qofku free ku isticmaalayo, laakiin waa la iska xiri karaa Google Adska haddii aad browserka isticmaalaysa aad ku xidho ads blocker. Waa kulley inay ads soo saarmaan lamahan. Laakiin afarta horta ee ugu dhow ee wax lagu backtesting garayn karo waa afartan. Afar website markay meesha tahay, ka koowaad waa TradingView, ka labaadna waa FX Replay baa la dhahaa, ka ku xigina waa GoCharting, ka kusoo xigina waa Trader Casa. Saddexdan markaad hesho, saddexdan markaad isku hesho, mid kastaba sababo gaar u leeyahay. Imika kan oo kale, imika Trading View aan u bixino, kana Go Chartingii baan dhahaa mise FX Replay. FX Replay, kana Go Charting. Iyo kana waa Trader Casa, sooma? Horta markay noqoto Trader Casa na, kan isagu waa free weeyaan, sida caadiga isticmaalkiisu waa free, oo login markaad soo sameyso ma kaaga baahan inaad wax kala sameyso. Browserka caadiga iska isticmaasho unbaad login soo sameyn bis, waxaad geysan uun macnaha qaybtii halkii aad dooneysay, sanadkii aad dooneysay aad dib u ceshan, waad buuxbuuxsani. Dabcan haddii login ma sameeyaa, sooma? Sidaad u aragtaa. Okay.
Wuxuu ku siinayaa dashboard. Kolley badankiina waad aragteen baan malinayaa. Dashboardka markuu ku siiyo, wuxuu ku leeyahay waa inaad samaysataa session. Qaybtan baad kaga soo darsanaysaa sessionka. Marka halka new session ay ku qoran tahay session kaga soo darsan. Imika haddaan aanu bixino backtesting haddaan idhaahno, balansigaad ku bilaabayso 3000 badhe, pairska USD, sanadka waa kan. Marka sanadka 2022-ka, January 2deedii ka dhigba. Save dhe. Markaa save sameysid, meeshan yar playda unbaad ku jiidi. Macnaha waa sidii muuqaal oo kale u duuban yahay oo waad sii daynaysaa un. Inkastoo tiri FX Replayga ismatalaan sidii muuqaalka oo kale, adu waa TradingView un oo laakiin qaab muuqaal oo kale yuu shabahaa mogta. Marka waxaagii waad iska dhigdhigani, waad iska dhisanta sidii caadiga ahayd, waad sii daysan un. Marka way socon. Markaa boosta markaa dalkii loo baahnaa markay gaadho unbaad boosta qaban bis. Inta ka horeysa waa sidii TradingView, laakiin qaab muuqaal ahaana buu u duuban yahay. Marka dhaqaaqyadiisa oo dhaadheer iyo waxaas badanaa inuusan istiraatiijiyadda waxoogaa yar waafaqin bay iyay u egtaho, sababtoo ah iyakaa iskale, maxaan ku irahdaye, datadan. Dee iyakaa datadan keensaday, maaha imka sida TradingView oo kale iyo traderka, kan FX Replayga, GoChartingi, saddexdaa kale iyakaas ku data weeyaan, laakiin kuwan iyakaa iskale oo datada iyakaa isticmaala. Waa kan, waa traderkaasaaba datada iskale, ma fahanti? Marka isaga haddaan ku hormaro, waxoogaa wax saasa ma sii lahan. Marka isaga waan ka wareegaya. Marka traderkaasa qofkii uu cajabiye ee u baahan, waa website free ah oo qofkii doono uu adeegsan karo, uu isticmaali karo, oo u furan, oo keliya kaaga baahan login inaad sameyso bes, login inaad sameyso iyo inaad ku backtesting gareyso. Isaga meesha markaan ka saaro, waxaa soo haray GoCharting. GoCharting horta isaga waxaa laan filayaa Hindi inay leeyihiin baa umaleynayaa. Waa waxay soo xadeen, waa TradingView bay soo xadeen bes, wax kaloo cusub may sameynba. TradingView bay soo xadeen, TradingView-ga unbay soo xadeen. Marka waxay sameeyeen wax kasta iminka anytime frame ood u baahan tahay waa free wey, waana sida caadiga ah waad ku isticmaali kartaa iminka real datagan caadiga ah inagoo sida TradingView oo kale. Adoo TradingView-gii oo magac kale loo baxsho, wax kale oo lagu tilmaamay ma jiro. TradingView-gii oo magac kale ula baxeen wey, laakiin halka dhibay sameeyeen macal wuxuu leeyahay replay barkii wuu ku leeyahay, wixii adu aad uga baahnayd oo dhan TradingView uu leeyahay isagu, ma garat? Laakiin halka dhibe ee jirta waxay tahay macnaha qaabka website-ku yar dhisaysan yahay, designkiisa iyo waxaas oo iska yar liita. Taana dee inaga wax inaga khuseeya ma laha, oo marka isticmaalka datadan baa anaka inoo muhiima, soo ma? Marka markaad soo gasho login ka samaysato, isagana wax dhib oo kale oo aad la kulmaysa ma jirto, laakiin xogta inta lagu siinayo ayaa xadidan oo wuxuu ku dhaamaa iminka isagana waa eBay ku leeyihiin, laakiin uu ka raqiisan yahaan filayaa TradingView-ga. Oo halkan upgrade haddaan tegno isla fiirinaba. TradingView-ga ka horumarsan, laakiin iminka USD dollar haddii aad tiraahdo bille misey rabaan. Marka $20 eight per tab real charting iyo historical bar ma sheegin be. 9K bay kan haystaan historical bar. Everything free bay ka yidhahdeen, laakiin kuwan kale waxaan maleynayaa inay unlimited tahay, laakiin meel ay ku sheegeen ma jirto. Bar replay oo 9,000 bay ka dhigeen miya? Waa isku mid un be. Dhib male, qofkii kolley xoogaa uu ka jaban yahay laakiinse isaga kan ugu sarreeya waxa weeyaan waa $35. Marka isaga marka kan laga soo tago, markaan datadiisa markaan u iman, isaga uu leeyahay horta sida caadiga ahayd markaad dhex gasho qalbantigo. Isagoo kan replay barka horta uu leeyahay sida caadiga ah oo aad uga jeedin bahalkan data waxa laga lahaa waxa lagu soo daray waxoogaa arisa ayaa lagu soo daray bay asxaabta qaar iga lahaayeen, laakiin ani ma arkin. Dee xabadda yar hoosta halkan ka muuqata kalaatay buu aniga ii leeyahay dhankayga, laakiin xogtiisa way xadidantahan filayaa oo aduga TradingView bay soo xadeen Hindida iyagaa khiyaamo iyo waxaas iyo dhac iyo waxaas oo dhan iyagaa loogu yimid. Waxaa garan markay noqoto waa waxaa loogu yimid Hindida loogu yimid. Marka markaad replay barka click siiso, wuxuu ku leeyahay double click samee candleka aad doonayso inaad iska saarto. Halkan oo kale imika waa euro USD weyn, waa halka saaka marayso. Laba jeer markaad click siiso, dabcan wuu kaa khabaynayaa dhinaca wixii kaa xigay oo dhan. Hadii aad u baahato waa si TradingView un weeyaan, waa TradingView magac kale u baxsheen weeyaan. Marka play markaad tiraahdo, live bay kugu soconaysaa. Ah. Xoogaa networkigeegan baa iska busy busy ah, maadaama Ethiopian iska joognaa oo dal halkii ugu dambeysay ay ka maraysay aad iska dulqaadanaysiin waxoogaa. Caadi kulley wax kaloo faahfaahin uma sii baahnaan filayaa inaad aragteen, qof kastuu arkay. Marka isagana meesha haddii aan iska saaro, muhiimadda ugu weyn ee horta kanna waxoogaa haddii aan dul maro, kan magaciisa waxaa la yidhahdaa isaga FX Replay, waana kuwa ugu fiifiican marka la yidhaahdo backtesting marka la yidhaahdo.
Isaguna iib buu leeyahay, sidoo kale freena uu leeyahay, ma fahanti? Marka qofka markaad soo gasho sidii caadiga ee website-yada dee login markaad soo sameyso ama caadi login xabad xabad dee magacaagii waxaad ugu qorto ama inaad soo gasho Gmailkaaga inaad ku soo gasho oo hal mar unta uu ku dhex keeno chartiska caadiga ahayd. Kolkaad gudaha soo gasho wuxuu ku leeyahay waa inaad samaysataa, waxaad samaysani new session. Hoostan buu kaa tusay, dushan inuu kaa tusay Allahu aclam. Halkan xataa create session uu kuleeyahay, laakiin dhinacan markaad tagto new session tiraahdo, magac baad halkan u bixinaysaa. Halka mid uu kaga fiican yahay waxyaalaha kale oo dhan kan qiimihiisana hadda 3000 ka dhigo, lacagta aad u baahan tahay euro USD mise GBP USD ba ka dhigde, GBP USD oo Uganda ah. Halkan markaad tagto isagana waa kan sanadka dib baad u ceshani 2023-ka bisha 1 January soo ma kowdeeda, waxayna iga dhamaanaysaa hal bil oo free ku siinayaan. Dabcan sorry, waxaan iloobay, hal bil oo free ku siinayaan. Marka saa loo khiyaamo iyaka waxaa la sameeyaa January markaad tiraahdo waxaad odhan kowda February create session baad dhihi. Create session markaad dhahdo laba session baa lagu ogolyahay halkii mar inaad samaysato. Kanna waxaad u bixini backtesting two, magac labaad oo way isku xigaan labada bilood soo maha, laba bilood isku xiga. Markasti aad sanadka ama kowdiisa hada sanadka bishii koowaad kasoo bilowdo ama tii labaad kasoo bilowdo sanadka, waa inay isla socdaan macnaha dee biluhu way isku xigaan, bilo isku xigan yihiin. Haddii aad kala doorato macnaha chartis wixii aad soo xarxariiqatay iyo wixii dhan way kaa baxayaan moogta. Imika suumamkaa soo dhigatay, higher high-yadii, wixii dhan ee bishii hore soo wada xarxariiqday, haddaad bil kaloo cusub baan sameynaya aad tirahdid way baxayaan oo bilahan ay bilo u dhaxayso. Laakiin biluhu say iskugu xigaan haddaad isku xijisiisato dabcan way kutusayaan, maxaan ku dhahdaay, sidii caadiga ahayd wixii aad soo xariiqatay oo dhan bisha labaad markaad u gudubto way kutusayaan. Bisha saddexaad marka inaad save garaysatid doonaysid session saddexaada, waxaa la sameeyaa sessionkii koowaad baa lasoo dhaliilaa. Iminka backtesting haddaan qoro, backtesting three haddaan waxaan jeeda two, sorry, backtesting two, lacagta GBP USD oo anda ah bisha January sagaalkii May February labadeeda, sorry ah, sanadka 2023-ka February kowdeeda ka bilowde. Halkana January, February, March sooma March 2023-ka kowdeeda bes create session baa dhihi. Labadiiba iminka labadii session waa lai xireeyay. Halkan haddaad ka aragto waxaa lagaa leeyahay waxaad haysataa ama aad heli kartaa recent sessionka, macnaha laba xabo kale ataa lagu ogolyahay. Marka inaad furto aad doonaysid kii koowaad backtesting one-ka ahaayaan soo waxaysanay, waad ku dul jeedi isaga. Haddaad ku dul jeedana kuu furmayaa. Halkan haddii aad badhanka yar hoos furtana wuu furmayaa. Go chartingii unbaa dhihi. Marka go chartingii markaad dhahdo wuxuu ku geynayaa halkaagii caadiga ahayd gudihii ama chartigii real chartiskii ayuu ku geynayaa dhexda. Waa kan xoogaa soo baxbaxaan networkigaygii baa neon baa dhintay. Shaashada aniga cadeeyo. Marka waa save garaysan halkan save baad dhihi. Magaca imika anigu igu qoran yahay halkaas save markaad samaysato wixii aad xariiqatay dhan waa caadi. Imika halkan zoom haddaan dhigo, aan halkana zoom dhigo, dabcan hourkana haddii aan 4 hour ka dhigo, bishan si ay u dhammaato oo nii tuso bisha labaad inay macnaha iyadna ay halkii un kasii bilaabi karto iyadoo wixii dee kuu save garaysan yihiin toos bis. Iyadna waa sidii tii traderkaas ayay wajahdaa, sidii video kale u duuban tahay. Halkan markaad tagto macnaha Waad sii daynun imika halka live buu toos buu dhaqaaqayaa, macnaha wuu soconi, wuu soconi. Bes iminka anigu ay save garaysan tahay. Dabcan halkaa ha iloobi markaad doonaysid inaad bisha labaad aad u gudubto. Bes maxaa laiga yidhi? Way kaa dhamaatay bishii, sooma? Halkii bile lagugu siiyey way dhamaatay la yidhi. Marka waan kasoo bixi analysiskan, tegi sessionka, qaybtan sessionka. Markaan imido kii hore waan iska xidi. Waxaan tegi backtestingki two oo bishii labaad ee February ahayd. La soco, February markaan imido, dabcan waa bishii ku xigtay, soo ma? Chartiska iyo analysiska, macnaha wixii aad waday halkii unbay kaaga sii bilaabmaysaa. Safetyna waa taa mogta, wixii aad soo xariiqatay iyo wixii dhan way kuu save garaysan yihiin. Waa haddii halka aad u samaysatay ah. Halka hadday kuu save garaysan tahay weye. Marka bisha ay sii dhamaanayso ama bilow ay joogto, magac intaad ku qorato, dabcan si TradingView save markaad tirahdid way ku save garaysmaysaa. Marka dabcan wixii markaa saan u dhigdhigato aad suuman kale waxoogaa xarxariiqato, waa sii dayn haddana. Kaadi aan 4 hour gee baalku waa inaga orday see bisha hore inooga dhamaatay. Na waa meel meesha ugu fiican ee waqti xaadirka marka TradingView marka laga soo tago, yani la adeegsan lahaa haddii ay noqoto qaab dhismeedka website-ka iyo isticmaalkiisa. Waxaba hadday timaado, waa meesha ugu sahlan ee aad aan is odhan kara anigu waa la isticmaali karaa. Ma fahanti? Bas bisha kalena marka saa kaaga dhamaato, waxaad ku jiiduun qaybta yarada hoosta imka aan click siinayay, sessionkaad kusoo laabmi. Waxaad sameyni labadan bas iyo mid baa iska eri. Waxaad eri kii hore iminka backtesting two, kii dambe waa soo ma bishii koowaad ee February ahayd, February kowdeedii bishii ahayd ee ugu horreysay, macnaha backtesting two soo mahayn. Backtesting two wuxuu ahaa kii bishii labaad. Bishii koowaad baa tegi oo backtesting kalaatan ku qornay soo mahayn. Waad eri marka delete baa taaban. Bishii u dambeysay iskama ereysid. Waxaad tegi session, new session baa tegi, magac saddexaad baad u bixin backtestingkii. Haddaan idhaahno backtestingkii three dheh, 10,000 iska baato, GBP USD ka dhig. Halkan imo March soo ma 2023 kowdeeda ha ka dhigo. Halkana Abriil ka dhig 2023 labadeeda ka dhig. Siidaa marka tii hore soo ima save garaysnayn. Waxaan tegi marka backtestingka three, go charting baan dhihi. Markaan tago uu wajahad ii soo saaro, malaha khiyaamada loo dhigo waxa weeyaan kolba kolba bil bisha tii ku xigtay unba la save garaystaa. Imika waa kan, wixii dhan way ku save garaysan yihiin. Dabcan haddii aad doonaysid sidii trader maxaan jeedaa meeshii uu macalinku sheegay marka maalinta dhaweeyte backtestingka lagu sameynayay, iyadana tanna waxay leedahay sidii oo kale oo journalkiiba halkan ku yaala, newskiiba halkan ku yaala. Macnaha haddii aad order rabto inaad buy iyo sell mid u qaadato, stop losskii, take profitkii, wixii dhan way ku leedahay, qiimaad ku galaysay, inta riski garaynaysay, wixii oo dhan waad samayn kartaa moogta oo free way tahay baan filayaa. Break even markaad ku xidhayso unbay upgrade kaa leeyihiin oo lacag bixiya, inta kale free way. Waad ka dhigan kartiin oo macnaha intaad account 3K qaadatiin ama 5K baad ku isticmaali kartiin. Bish bilba bishii ka dambeysay unbaad save dhihi. Imika tan oo kale save markaad tirahdid waad sii daysan, way socon dabcan ilaa bishii ku xigtay. Sanadka dhan saad kusoo dhamayn dad doonto 18-kii u laaban, 19-kii u laaban, 20-kii u laaban, 21-kii, 22-kii, 23-kii, wixii dhan. Aduu muhiimadda laga leeyahay waa inaad heshiiduun meelaad ku backtesting gareyn kartid, soo ma? Bes.
Waxaa markaas saan u dhigdhigato, save unbaad odhan. Save markaad tirahdid, halkan yar hoostay ku qoran tahay analysis unbaad ku jiida, ama badhanka yar saddexdaa baa saan u jiidaysaa, ama analysiskayga iyo tus markaad tirahda akoonka micnaha wixii aad ka qaadatay halkan bay ku taala. Dabcan sida akoon real oo kale ah oo 10,000 baan soo qaadanay ahayd, 10kii kun dee trade ma furin, zero weeyaan, zero. Marka analysiska iyo tus markaad tirahdid, dashboardkaaga caadi buu geynayaa. Sessionka unbaa tegay, qaybtan ay ku qoran tahay sessionka, backtestingka two unbaan tegaynaa, waan iska deleteynaa. Markaan deleetno, waxaan imanaynaa new session, waxaan u bixinaynaa backtesting four. Backtesting four uma u bixinayna. Backtesting four markaan u bixino, 10,000 ama iska haato, GBPUSD ka dhig, bisha Abriil soo may 2023 teg, labadeeda ka dhig, halkana May ka dhig, 2023 kowdeeda ka dhig. Siidaa marka backtesting four soo ma backtesting four siidaa waa bishii ku xigto. Mar kasta waa inaad reebatid bishii kuugu soo dhaweyd. Macnaha haddii May, maxaan jeeda, Abriil iyo May haddii aad soo dooratay, waa inaad Abriil delete, May waa inaad reebto si xogtii ay kaaga bixin kuu save garaysan. Marka bes faahfaahin kaloo intaa ka badan kulli uma sii baahno. Waatan way ku soconaysaa un oo wax laga hubo. Waxa weeyaan anaa muddo kusoo trade gareeyey oo anaa kusoo backtesting gareeyey oo soo xaqiijiyey oo muddaan soo isticmaalay mogta. Marka dabcan isaga kan intaasaan kaga gudbayaa. Qofkii u baahan ee uu qanciyo uu backtesting gareyn karaa, oo madal free ah walba akoon caadiga gudihiisa kaa siinaya oo risk managementkaaga iyo waxaaga dhan psychology ahaan aad isku dhisi karto. Bes kan isaga markaan intaa kaga soo baxo, GoChartingina waan soo aragnay. GoChartingina intaa markaan kaga baxo, waxaa isku soo hadhay wax weeyaan waa Trading View soo maha. Trading View markay imaato, dabcan anigu gaar ahaan waxaan joogaa horta anigu Ethiopia joogaa. Ethiopia markaan joogo, aniga bangiyadaydu ma aqbalaan dollar. Halka caqabada ay haysato waxay tahay aniga bangiyadaydu dollar ma aqbalaan. Kaarashan Visa cardiga ama Master cardiga ee dalkan laga qaato waxay ku shaqeeyaan lacagta dalkan oo bir ah. Marka maadaama ay dalkan qaadan, anigoo waxaan ku qasbanaaday inaan helo ama qof dibadda aan ka helo Master Card ama Visa card. Haddii kale inaan ka tanaasuladii oo waqtiyadaas waxaan ku backtesting gareyn jiray kuwaas, maxaan ku tradingkaasa iyo tii kale GoChartingkii ahayd iyo FX Replaygan waqti dambe aan soo gaaray ayaan calaa kulli xaal ku backtesting gareyn jiray. Markay imatay Trading View, waxaa imiday application la yidhahdo ama exchange-gan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, waxaa la yidhahdaa Bybit. Bybit waa madal dabcan qof suuqyadan ku dhex jira badanaa si fiican buu u garanayaa. Bybit waxa weeyaan madal kolley oo exchange ah oo waa Binance, waa talabaadii kusoo xigtaan filayaa. Ka koowaad waa kaalinta koowaad waxaa ku jira markay exchange noqoto waa Binance baan filayaa. Hadaan qaldanayna waa iska dhici kartaa, laakiin ka labaad inuu yahay baan u malaynayaa, ka labaad inuu yahay Bybit. Bahalkan la yidhaahdo Bybitka, Bybit waxa weeyaan waa kan dabcan, waxa weeyaan waa exchange weyn. Wuxuu bixiyaa mastercards, free mastercards buu bixiyaa oo qof kasti oo uu qaadan karo oo cid ka hor joogta aysan jirin. Keliya waxaa kaa xigta waxay ku xidheen inaad verify sameysid. Qofku markuu micnaha qaadanayo Visa cardka ama waxaan jeedaa Master Card bay ku siinayaan international oo haddii aad u baahato isagoo laf caadi ah way kuu soo diri karaan sida iyagu meeshooda ku sheegaan dee madashooda. Marka waxaad sameyneysaan qofkii dee dalka ka haysta Visa card ama Master Card ama Soomaaliya jooga ama waddan kale jooga uu aqbalayo, maxaan ku irahdaa, kaardhiga uu haysti uu aqbalayo ama u saacidayo inuu dee wax ku iibsan karo gudihiisa ama prepaid ku haysto ama sidii kale caadiga physical card ku haysto.
Laakiin markasta amni ahaan waxa kuu fiican micnaha badanaa kaardhiga markaad hal mar ku jiratid Trading Viewga, waxay ku leeyihiin micnaha kaardhigan horaad u isticmaashay adigoo lacagta bixiya mahayne ma noqonaysid, ma kuma qaadan kartid. Laakiin qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu qaato Bybit Mastercard. Waa free weeyaan, wax lacaga lagama rabo inaad ku qaadatid, keliya inaad diiwaangelisid Bybit, aad verify samaysid, dabadeeto aad yaka xayeysiin ahaan bay kaaga soo horsaarayaanba. Apply baad dhihi, markaad apply gareysid xogtiyaadii aad gelisid, way kuusoo diraan. 5 minutes kama maqnaan karo. Marka lagu siiyo 5 minutes gudaheed, marka lagugu siiyo kan markaad iga soo xaqiijiso Bybit kaarka soo qaadato, waa isagu waa free ahaan. Markaad soo qaadatee eed keenato, waa baab gooni halkaa inoo dhig. Waxaa loo yimiday Trading View baa imatay. Trading View horta sida caadiga ah qaabab badan ba ayaa looga qaataa micnaha markay noqoto accounts, oo ama ha ahaato script bahalkiya maxaan ku leedahay, ama GitHub ama kii kale qolooyinkii sheeg Termux oo script lagu qoraa jira, oo dii ChatGPT ba ii diyaar aad ka tirayd way kuu diyaarin kartaa web, ama kaas ama kan kaarka lagu qaadanayo. Marka waxa ugu fudud kan kaarka lagu qaadanayo, oo sababtoo ah kaarkan hadhow tolada adiga lacag kaagama jirto, waa meel exchange dhexdeeda ka qaadatay, xilligaa doontaa delete kartaa. Anigu waqtigii hore micnaha ma fahansanayn oo waxaa jirtay waxaan samayn jiray labadii bilood ee tan labadii bilood ee ka horreeyay bishii koowaad waxaan qaatay keera ugu hooseeya, ma essential ku ahaa mise waxaas ahaa filaya mid ahaa ma xasuusto, ee lagu iibsada dee Trading Viewga yare ugu hooseeye. Markaa Trading View iibinaysid ka ugu hooseeyaba baan qaatay mogta. Marka way horta gelin uu diiday, wuxuu iga yidhi applicationkan baalka Visa cardkan waa prepaid iyo wax saas uu sheegay, ma noqonayso iga yidhi. Marka kan yare mase kan $9 ahaa mise kan 10-ku ahaa ma xasuusta, adu kan 16-ka kan wuxuu ahaa, balse laakiin kolkii dambe baashi waa la isku fahmay. Waxaan sameeyey Visa card Master cardkii shirkadda delete baan siiyey, iyakiina waan iska cancel gareeyey markii 28 bisha mareysay. Sababaha waxaan ugu close gareeyey uun adoo xaaladda dhaqaale waxyaalo su'aale kaa soo horsaarsaareen, waxay ku leeyihiin sababta u cancel garanaysa waa maxay waxaas, oo sida caadiga ah free 30 days weeyaan. Dabcan sorry, waxaan iga iloobi, waxaan qaadanayna macnaha loo cag wareejinayay waxa weeyaan waa 30 day free trialka caadiga ah ay bixiyaan. 30 dayga ay bixiyaan iyaku ayaan qaadanaynaa. 30 days free ay bixiyaan oo way kusoo dhaweyn qofka ayay bixiyaan. Dabcan markaas 30 dayska markaad qaadanaysid waxay kuu sheegayaan inaad dee 30 cisho intay buuxsamin 29-ka ama 28-ka bisha markay joogto waad iska cancel garayn kartaa haddii ay ku cajabin weydo inta bisha gaadhin. Inta ka horeysa lacag lagama qaadayo. Markay maalinta 30aad gaadho wey waxa lacagta laga qaaday. Inta ka horeysa ma lagaa qaadayo oo lacag ma lagaa qaadayo lacag. Waa iska isticmaalaysaa, waa iska tumaysaa bis. Maalintay bishu gaadho 28 mise 29 cancel baad iska dhihi. Waa sida caadiga ah, hal Mastercard ama hal Visa card markaad ku goosato bes dee way kugu filan tahay. Mar hal mar markaad goosato bisha labaad kaardhiga haddaad diiwaangelin tirahdid, waxay kuleeyihiin waa soo isticmaasha. Waa sababtaan kuleeyahay Bybit waa inaad isticmaashaa, sababtoo ah Bybitka wuxuu ku ogolaanayaa Mastercardka ay ku siinayaan inuu 5 daqiiqo gudaheed kaa maqnaado, aad delete karto, aanaad ku cusub samaysan karto. Markaas ka delete samaysid Mastercardkii, Mastercardka ay ku siinayaan. Mastercardka labaad markaad geliso Gmail cusub iyo dabcan markastoo aad rabto inaad 30 day trialka qaadatid, waa inaad haysataa Gmail cusub oo jadiid ah oo weli hore TradingView loogu furin. Marka badanaa imika wadamadeena caadiga ah, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, Kenya, wadamadan jaarka adu badanaa TradingView-ga way diidaan inay Mastercardkooga ama waxaas inay isticmaalaan, inay waxaan u jeedaa ay gataan, oo dadku dee hadday gadanayaan hal mar laga yaabo inay ku ogolaadaan, laakiin xogaha way ku adkeeyaan dadka marka 30 days ka qaadanaysid, maadaama wadamo iska liita oo halkii ugu hooseysay nolosha ku maraysa ay tahay. Marka waxaa la sameeyaa 30 dayskan marka laga soo tago.
Waxaa la isticmaalaa VPN. Waxaa la yidhahdaa B Vision bay ahayd ma mise V Vision, wax saas wey. Vision maxaa baa la yidhahdaa? Mise Pception bay ahayd, wax saas ahayd. B S Psiphon bay ahayd ma malaha. Inay saa ahayd baa malaa mise hadii aanan qaldanayn sidan bay ahayd malaha mooye. Bal haddaan iga soo xaqiijiyo inay sidaa ahayd, inay si kale ahayd, wallaahida, laakiin waa Psiphon. Ah, mhm. Psiphon, Psiphon Pro VPN tan waxay kuu sahlaysaa micnaha inaad wadamo badan inaad isticmaali kartid. Markaad gasho gudaheeda wadamo badan baa isticmaali kartaa oo wadamada loo ogol yahay ah, macnaha free territorialka wadamada loo ogol yahay badanaa waxaweyaan Canada oo kale iyo Canada, USA, Germany, sidoo kale Switzerland ayaan filayaa, Switzerland ayaa kale aduu wadamada badanaa reer Yurub, Faransa, aduu wadamada reer Yurub badanaa waa imikadan baad qaadanaysaa territorialka freega. Laakiin mar kasta horta hal mar browserka caadiga waad ka qaadan kartaa. Sida caadiga qofka internetka wuxuu u bilaabayin kulli uu ogyahay marka trading viewga inay Google leeyihiin baan filayaa. Markaad isticmaashid hal mar waxay akhrisanayaan cookieska qofka browserka isticmaalaysid, sida fingerprintiga, macluumaadkaaga kale, Gmailkaaga, ID-ga, IP addresska laptopkaaga ama telefonkaaga, waxyaalahaas bay akhrisanayaan. Markaad inaad rabtid inaad isticmaashid isaga gudihiisa, markaad inaad gashid rabtid, waxay isticmaalaan cookies. Oo aniga imika saad ujeedaanba dhinacan hoosta dhinacan wuxuu soo dhigayaa cookieska browserka imika cookieska caadiga ah accept bii gelaya, sababtoo ah maan login gareynba baalkan dhaba browserkan dhan aan ku isticmaalayo trading viewga imika maan login gareyn. Sababtuna waxay tahay waxaan haddaan login gareeyo cookieskayga iyo waxaan bay ka save gareystaan bay hadhow tolo markaan trading view iyo waxaas markaan jaranayo ama aan soo galo bay waxay sameeyaan xogtaadii already horaa loo sii hayayba dee browserka gudbinaya xogtaadii markay soo galaan iyaku protectionkooga iyo waxyaalahaasi. Markaad gasho, markaad login gareyso, wuxuu leeyahay IP-gan horaan u isticmaalay ama maalin ama 2 cisho markaad isticmaashid way kaala noqonayaan trading viewgii. Waxay ku odhanayaan micnaha horaad u isticmaashay ama xogtaadan ama magacan. Micnaha markaad trading viewga gadanaysid magaca guud ee dushu qasab maaha inaad ku gadatid. Maxaan ku leedahay, inaad magacaagii hore ee hold numberkii ku qoraa visa cardka inaad ku qaadid must maaha. Laakiin waxaan kugula talinayaa qofka marka koowaad markaad gadatid Mastercardka aad soo gashatid, $1 oo tijaabo ay koostaan. Halka doolar tijaabada aad Bybitka gelisid ama currency ahaan ama USDT ahaan ku geli, crypto ahaan markaad ku gelisid $1 ay ku jirto halkaas. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad hore usoo isticmaashay waa new Gmail. Marka new Gmail oo trading view cusub aad ku furatid, Mastercardkaas iyo new browser oo kii hore aad ku goosatay ma ahan aan ahayn, new browser iyo Psiphonta oo Psiphon Pro waa VPN wey, VPN. Marka intaa markaas ku hesho iyo weliba haddii bilowga aad ka baqdo inay waxaysanto, waxaa lagu isticmaalaa incognito. Incognito waxa weeyaan, sorry sorry sorry. Mm.
Marka kolley incognito kolley badankiina waad garanaysid baa malayaa, waa kan, waa private windows baa ku qoran. Anu waxaan isticmaalaya waa Mozilla. Marka browserada caadiga, sida caadiga browserada ugu fiican ee la adeegsan karo waxa weeyaan waa ka koowaad ee ka koowaad ee la adeegsan karo waxa weeyaan adu Mozilla iyo kii kale Brave inuu ahaa baan filayaa ugu macquulsan iyo incognito. May mar haddaad jirato kolley kaagama baahnaa filayaa inaad incognito haddii aad ku goosato wax saas kaagama sii baahna haddii toole oo ah inaad aad ka baqdo wax kale, sababtoo telefonkaaga mar hadaad ku log garaysato, markaa telefonkaaga markaad login garaynaysid VPN ta waa inaad isticmaashaa. VPN ta waa muhiim. VPN ta haddii aad waddamada mid ka mid a markaad ku jiranaysay baalka TradingView-ga aad ku goosatay, ama Germany ama Switzerland ama France mid aad ku goosatay, markaad telefonka isticmaalaysid VPN ta intaa wadankii geysato ood clear cache samaysato baalka browserka, haddii aad fahmi, waxaan jeedaa TradingView-ga telefonka aad clear cache samayso, haddii aad clear cache fahmayn ama clear data, delete dib u soo celi isaga dhanba haddii aad fahmi weeye. Haddii kalena clear cache baa la sameeyaa xagga dambe gudihiisa storageka baalka inta applicationka dhex gashid, settingida applicationka sii tagtid, browser waxaan jeedaa storagekiisa sii gashid baa datadiisa iyo clear cachekiisaba ama cookieska uu save gareeyay clear baa lagu sameeyaa labada. Marka clear ku sameysid jadiid buu ka dhigaya ka dhigan tahay. Gmail cusub baad ku galay, gmailkaas ku gashay. Dabcan Gmail markay meesha timido aad soo samaysato Gmail markaad samaysato, laba Gmail baa la isticmaali karaa. Gmailkii caadiga ahaa ee Google ay lahayd waa mid. Waxaa jira ku la yidhahdo Temp Mail oo Gmail isa oo website-kan waan tusi, waa kan ay ku qoran tahay Temp. Waxay sameeyaan Gmail temporary ayay ku sameynayaan, Gmail temporary ay ku sameynayaan. Buu dabcan temporary mail buu ku sameynaya address ah Gmailkan baad intaad copy samaysato baad waa ka uu kuu sameeyey daawesi 874 ayuu kuu sameeyey. Kolkuu kaa kuu sameeyo ama Gmailka caadiga haddii aad ka wahsato, waxaad u baahan tahay inaad heshid Visa kaarkii, Master kaarkii. Markaad soo heshid lugta koowaad ee meesha markaad furatid Gmail, horta waa inaad heshid new Gmail marka hore. Dabcan aan kuu qoro, aan qorqoro. Markaad heshid new Gmail oo ama labadaas midkood markaad aad soo qaadatid, waxaad u baahan tahay new browser, incognito. Labadaas markaad soo heshid waa muhiim. Iyo Psiphon, Psiphon Pro waa VPN weye, iyada VPN wey ayaa la yidhahdaa Psiphon Pro. Intaa markaad isku soo hesho waxaad u baahan tahay Master Card from Bybit. Dabcan qasab maaha inuu Bybit ka socdo, laakiin micnaha waxa ugu sahlan weeye oo hadhow toole kaarkaaga caadiga laga yaabaa inay shirkaddu deyn ku saarato, yidhahdeen waxaasaan kugu leenahay maad cancel gareynin, wax saas waa inay waxaa iska dhici kara mugti kaarkaaga caadiga ee bangiga oo laga goosan karaa. Laakiin Bybitka markaad samaysatid cid wax kugu leh ma jirto, xilligaa doontaa dhaliili kartaa, xilligaa doontaa soo celin kartaa. Intaa markaad isku hesho, kolkaad labadan markaad soo samaysato waxaa soo galay trading viewgii, trading view trading view waa soo galay. Dabcan haddii aan tego kan addresska imika ay siiyeen, aan soo qaato trading view aan tago imika inaan dee waxaan aan sharaxay iyo waxaan aan ka tegay dhan inaan iska dhaliiday noqonaysa haddaan dee login sameeyo. Dabcan wuu inaga go-an yahay. Kaarka markaad soo qaadato laba mid baa sameyn. Haddii wadamadii aan kuu soo sheegay ahaa Germanyga ay ka mid ahayd, sidoo kale ay ka mid ahayd Canada, USA, Sidoo kale Swiss, Switzerland, France, wadamadaas mid kamid a, ilaa aduu Aasiyada xataa way aqbalaan baan filayaa. Aduu wadamada mid kamid a haddii aad goosatay, waxaa lagaga baahan yahay address, addresska wadamada aad dooratay. Addresska wadamada aad dooratay midkood baa lagaaga baahan yahay oo must ah. Haddii aad Germany dooratay, waxaa lagaaga baahan yahay address Germany. Waa inaad inta Google-ka tagto Germany addresskooga oo ama random ah ama kuwo caadi ah oo ha ahaadaan ah. Random address baa jira. Sidoo kale kuwo website generate gareeyaa jira, kuwa baad kasoo heli. Waxaad imanay TradingView baad iman, temp mailka ama dabcan temp mail haddaad qaadato, waxaa jira kolka temp mailkan aad copy garaysato eed ku paste garaysato TradingView-gaagii, linkiga verifyga uu ku odhanayo halkan baa lagu soo dirayaa. Waa kan TradingView-ga, halkan buu kusoo dirayaa. Waad furi meeshan. Markaad halkan furtid TradingView waa kan, wuxuu ku leeyahay active gareey. Imika ani dabcan waan active gareeyey, wii active gareysan yahay. Let's go biga leeyahay, halkayga waan dhex tegi karayaa. Haddii Gmail jadiida markuu ku siiyo, halkan hoosta halkan baad refresh dhihi, wuxuu kuusoo galayaa boqoshadan buu kuusoo galayaa halkan. Halkan buu kuusoo galayaa wixii aad ku samaysatay dhan waad ku jiidi wixii aad ku furatay. Haddii waxay noqotay bahalkay noqotay, maxaan ku rahdaye, TradingView markaad gudaha u gasho eed xogtan intan buuxiso, waxaa la iskula baxayaa meeshii gudaha ahayd. Dabcan aan ka baxno kaygaan ka login garayn, sign out dhihi, waa idin tusi. Dabcan haddii aan homeka tego, leave dhaho, okay. Aha, okay. Markaad doorato macnaha bisha, markaad doorato bille iska dhig, mar annual ha ka dhigin. Annual haddaad ka dhigto laga yaabo dhigto dhinaca caqabad kugu keento. Bille markaad doorato, waxaad doorataa waa premiumka. Meesha waa inaad hal mar ka dhigaysid wey, maaha inaad haddaad meelaha yar hoose isku doorato wax yar oo cayiman bay ku siinayaan. Premium markaad tagto waxay ku siinayaan 8 charts per tab, 25 indicators per chart, 20K historical bar. Waa midda ugu sarreysa wey. 30 day free trial markaad ku jiito, wuxuu ku weydiini inaad geliso Gmail. Gmail inaad geliso ku weydiinaya, waa aragtaa soo ma? Waxaa tegi xaggan baa tegi temp mailkan. Dabcan aniga temp mailkii aan ku samaystay TradingView-ga ayuu igu soo celin baan umaleynayaa, iima saacidayo inaan, maxaan ku leedahay, aan qaato. Dabcan kaygan buu igu soo celinayaa. Marka waxaa la sameeyaa kanba haddaan ku galo caadiga iyo dul saaran. Dabcan horey mar hore aan ku goostay kan isaga, inta mar hore ku goostay baan iska dhiliyay moogta isaga. Gudaha markuu kuu gudbiyo ee uu ku gasho TradingView dhexdiisa ee uu ku tuso qaabka paymentiga u bixinaysa. Paymentiga laba qaab baa loo bixiyaa. Marka inaad dhiliido, maxaan ku irahdaye, xogtii ahayd baalkii isheeg, baalkii ka mastercardkii aad ka qaadatay Bybitka, intaad dhiliido inaad mastercard kale soo qaadato. Dabcan wuxuu ii dirayaa marbaa hore u iibsatay buu iga leeyahay filayaa. Professional leh, non professional baan jeedaa. Waa ka markaad tiraahdo annually waa monthly ka dhig, soo teg, kusii jiid. Waa kan. Marka meeshan waa inaad gelisaa adreeska wadamadii aad ka dhigatay, wadanka aad ka dhigatay baad halkan gelini. Wadankii aad dooratay ee ama Germany ama maxay ahaa ee VPN ta ay kugu shidnayd. Aniga imika VPN ima shidno dee, wadana dabcan ma soo dooranin. Wadanka VPN ta kusoo dooratay ayaa xaggan gelin. Dabadeeto adreesyadii aad magac aad doonto halkan iska gelinaysaa.
Dabcan addresska regionkan waa muhiim weeyaan. Regionkan waa muhiim. Yes. Waa waxaad ka dhigaysaa kan regionkan. Marka haddaan Diridhawa oo kale gasho, postal codeka dhig, zipka Diridhawa halkana markaan gasho, streetka waa muhiim. Waxaa soo gelinaysaa addresskii, waxaa soo gelinaysaa addresskii wadankii aan kuu sheegay. Haddii aad Canada ka dhigatay, waxaa lagaaga baahan yahay address Canada. Halkan haddii wadanka Canada aad ka dhigtay oo VPN tana aad Canada kusoo shidatay, VPN ta haddii aad Canada ka dhigatay ama Germany aad ka dhigatay, badanaa Germany waa ugu fiican. Germany haddaad ka dhigatay ama Canada aad ka dhigatay, wadanka halkan Germany aad gelisay, addresska kan dhib male, magaca wixii aad doontaad ka dhigi kartaa. Halkan waxaad ka dhiganaysaa waa Canada, waxaan jeedaa Germany address ah oo zip code-kii Germany caasimadda uu yahay, addresska uu yahay. Dabcan marka haddaan ituso website kolley wuu sheegaa waan malaynaya random address, random address Germany haddaan dhaho Germany, kolley waad helaysaa waan u malaynayaa. Waa kan random address Germany, waa kan wuu ku siinayaa. Waatan addresskii, streetkii waa kan, citydii waa tan, providekii ama provincekii ama areagii ama statekii, buyer buu ka tirsan yahay, phone number wax looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waa zip codeka. Zip codeka waa kan. Midtan intan midba xogta gashan, xogtiisaad gashan. Marka waad kasoo gudbi halkan. Marka halkan kasoo gudubto, waatan meesha ugu muhiimsan. Marka halkan markaad tick saarto, dabcan iminka kani ma lehin 30 day free territorial, ma lehin, horaan ugu iibsaday saan soo sheegay. Marka inaad ku cusub iibsato doonaysid, aniga kuu sheegay, waxa laga baahan yahay Gmail jadiida ama temp Gmail. Labada marka laga soo tago, laba mid baa kuu bannaan. Ta koowaad oo ah inaad ku iibsato, maxaan ku rahdaa iminka, laakiin cryptocurrency ahaan bay kusoo dareenba, cryptadan anuma arkin waagii hore. Inaad ku iibsato waa Mastercard iyo inaad ku iibsato waxaa jirta Google Play Store. Mastercardka xogtiisii baad halkan gelin, zero lacag baa lagaa rabaa, way ku odhanaya, wax lacaga lagaama rabo, waad complete baad dhihi. Dabcan iminka waxaan soo shiday VPN taan soo shiday si aan ii tuso, laakiin midda ugu wanaagsan bilaa buuqa ee bilaa waxba ah ee lagugu diidi karayn. Dabcan waxay diidaan badanaa, waxay yidhahdeen prepaidku waa, waxay yidhahdeen maadaama la iska eri karo, la tuurna karo, markaad geliso bilaa VPN way diidaan badanaa, bilaa VPN ma lagu aqbalayo. Aniga dhowr mar bilaa VPN waan galay, waan galay, waa lay diiday. Dabcan Germany waa imika soo shiday VPN ta. Waa la diiday dhowr mar. Aniga markii hore waan ka quustayba, dabeed markaan VPN waa maalin ku tijaabiyey mogta VPN ta markaan ku tijaabiyey live caadi way i tuseenba wixiiba, waxay soo tuseen, waad ku goosan kartaa bay iga yidhahdeen VPN ta markaan shitay. Marka labaadna waxaa jirta waxaa lagu xiriirsadaa Google Play Store-ka lagu xiriirsadaa. Play Mastercard-ka ay ku siiyeen Bybit, Google Play Store markaad timaado, waxaad iman qeybta paymentiga. Paymentiga markaad timaadid, payment methodka dabcan aniga igu save garaysan yaan filayaa, waa kan payment methodka baad waxaad dhihi add payment, add credit card. Credit cardka markaad taabatid, waa kan magacii baad ku qori, magacaagii baad ku qori, bisha, dateka iyo CFC-ga waa kaarka yare saddexda number ah. Kolley qofkii haysta Mastercard ama soo isticmaala uu garanaya, saddex yaroo number oo S ugu yaala weeyaan. Markaad paymentiga ku dhufatid, TradingView wuxuu ku tusayaa saddex qaybood oo aad wax ugu gadan karto oo cryptocurrency-gu wadamadaas uguma jirta malaynaya, wadamadaas kama arkin. Waxaa jira Google Play Store, sidoo kale Mastercard-ka dusha sare kaardhiga ahaa, Mastercard-kii dusha sare ahaa iyo PayPal. Marka PayPal anagu dee ma isticmaalno.
Iminka waa kan, Germany bay isoo sheegaysaa. Haddii aan streetka soo copy gareeyo, TradingView kusoo laabno, streetka paste dheh, halkan imo, cityda copy dheh, halkan tag, aaway, paste dheh, halkan tag, zip code-ka soo copy garee, zip code, zip code, zip code waa kan, paste dheh, halkan ku laaban. Maxaa dhiman? Statekii soo mahayn? State copy soo dheh, halkan imo, paste ku dheh. Intaa markay kaa dhan tahay, halkanna Axmed Muuse u bixiba dheh, shaqaan kugu leh siidaa. Marka waa kan. Marka waxaan ii sheegay waa kow, waa kaarkii. Badanaa maxaan nidhi? Kaarka way diidaan haddii uu browser jadiida, VPN, incognito, Gmail jadiida, inta hadday isku kaa raacsanayn Mastercardka way kusoo celinayaan. Hadday kusoo celina, badanaa laga yaabaa 2 maalin mise 3 maalin markaa isticmaashid way kaa cancel garaynayaan oo waxay ku odhanayaan laguma ogolo ama kuma qalatid bay ku odhanayaan. Waxaan jaranay waa premium, totalkiisu waa $80 buu bishii jooga. Laakiin waxaad isticmaali Google Play Store-ka markaad tagtid, halkii aan kuu sheegay paymentiga, qaybta paymentiga markaad kusoo darto. Imika Mastercardkayga aniga waxaa u dambeeya 9429, waa kii Bybitka ay siiyeen. Subscriptionka haddaan tego, waa laga cancelay kii hore, iska cancelay. Markaad tagtid halka, markaad imatid Google Play Store-ka, waa kan Mastercardkayga. Horaan ugu xiriiriya dabcan oo horaan ugu gatay 9429. Waad sixi, markaad saxdid waad sii deyni bis. Waxay ku odhanayaan $1 waa inay kugu jirto ugu yaraan Mastercardkaaga. Markaad geshid Mastercardkaaga, hadday $1 ku jirto bis, isla markaaba waad guuleysatay ku odhanayaan. Haddii dabcan iminka intaan kan ka baxo, aan kayga galo aniga, waxaa ii goosan kii premiumka ahaa ee idin tusayey baan qaabkan iminka aan idin tusay un baan u gatay, ma garatay? Sidaa iminka ay idin tusayey un baan usoo gatay. Sidoo kalena dee waa premium, qaybtii premiumka ahayd waa kan dabcan, laakiin wuu save garaysan yahayba. Marka ilaa 2014-kii mise 12-kii inta tagtid, hadaad one minute ku daadegtid, maaragtay, life wax uu kaa dhibaya malahan, wax ku qabanaya malahan, wax ku celinaya malahan. Toos si caadiyaad iskaga isticmaalaysaa, waad iskaga raaxaysani. USDJPY noo teg, dailyga teg, hoos u riix, isku soo ururi dheh, 24, 24-ka, 21-kii. So 2014-ka ba inoo jar dheh, 2014-ka inoo jar. One hourka teg. One hourka markaad tegtid, charts view dheh. Dabcan one minute ku inoo sii boodsiiba dheh. Waa kaa. Halkaa maxaad uga jeedaa? Waa Augusto, 28-kii Augusto 2014-kii ayaad kasoo dhisan karaysaa, ma garatay? Waa wax aan lagugu lahayn, lacag lagugu lahayn, isku cayrsanaysa aysan jirin. Maxaan ku irahdaa, xilligaa doontaad dhisi kartaa bes. Bil kasta markay imato, Gmail jadiida, incognito browser jadiida unbaa la yar samaystaa, waa loo kala cag wareejaa un bes, ma garatay? Marka waa intaaba wax culus oo lagu baaba'o oo maxaan ku leedahay lagu wareero meesha maba yaalaan. Muhiimaddu loo socday intaasay ahayd. Dabcan haddii wax su-aalah ka qabtiin ay jiraan ama aad fahmi weydaan, commentiga ayaad iigu soo qoreysiin insha Allah hadii la yidhaahdo. Kolley dee iima uma eka dee, maadaama uu muuqaalku dheer yahay, inuu soo dhex gali karo qaybta, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, macalimu Discordka inuu soo dhex galayo ilama eka, sababtoo ah baalku maadaama uu dheer yahay, way adag tahay dee inaan soo dhex gasho muuqaalka wada dheer. Laakiin sida caadiga waxaan soo gelin ama YouTube ama Telegram, midkii uploadkiisu fududaado. Kolley YouTube inay fudud aan malayn. Marka midkii fudud ayaan inta nii soo gasho aan linkiga nii soo gelin. Marka waa caadi sida caadiga. Ardayda kalena insha Allah hadii la yidhaahdo, ninkii qofkii ka faa'iideysanaya dee waa caadi, qofkii fahmi waayana dee waa caadi. Haddii si live aan intaa nii soo qabto baan si live u jaray, ninkoo arkayaan toos qof qof baan u iibin si live freeda u qaadi. Kabacdi insha Allah hadii la yidhaahdo, dhammaantiin dee markaas qof kasta inuu ka faa'iideysan karaan baan u arkay wax dhaxala oo intaas inaan dee caawa dhiman karaa, beraha dhiman karaa. Marka adduunyadu waa intaa uun. Wixii aan fahansan yahay inaan fahansiiyo, lacag nagaga rabin, mahadnaq nagaga rabin, sharaf iyo karaamad ayaad leedihiin. Waxa weeyaan dee wixii laysku dhaamo waa wax laysku inaa laysku faa'iideeya qurux badan moogta. Marka insha Allah hadii la yidhaahdo, intaa wax ka baxsan hadeed wax iska bedelaana, dabcan waan u wada joognaa. Wixii manaha dee hadal ee aad ka qabtiina waxaa ila soo wadaagi kartiin. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.